Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan baranaynaa multiplication oo ah isku dhufasho. Marka waxaa muhiim ah isku dhufasho markaa baranaysa inaad kow soo baratid times table oo kor aa ka xifdisan tahay, taasoo ah isku dhufashada 1 ilaa 10, hal lagu dhuftay hal, hal lagu dhuftay labo, ilaa oo sagaal sagaal lagu dhuftay, ilaa 10 10 lagu dhuftay. Waxaa soo print garaysan kartaa warqadda times table-ka haddii internetka aad gashid, ama asoo board weyn, poster weyn waxaa kasoo gadan kartaa stationaryyaasha oo times table-ka. Marka markaa xifdisid kaas muhiim waaye. Tan labaad waxay tahay isku dhufasho wax weyn ma aha, waa iska addition oo la isku daray oo kale. Haddaan dhahno hadda afar lagu dhuftay saddex, waxay la mid tahay bas afar oo la isku daray saddex jeer, wax kale ma ah. Ama sida kale haddaan u bedelno oo aan dhahno waxay la mid tahay saddex oo la isku daray afar jeer. Marka tan waxay la mid tahay 12, tanna waxay la mid tahay 12. Marka saa arkaysid, isku dhufashada waa addition oo simplification lagu sameeyey oo kale. Taasna waxay tahay haddii hadda aan dhihi lahaa, say for example, 21 oo la isku daray say 82 jeer oo kale, waxay noqon lahayd 21 in la isku daro 82 jeer. Marka waqti dheer uu kugu qaadan lahaa, waana waxayna u badan tahay qalad inaad samaysid haddii intaas number aad isku daraysid. So marka si oo fudeed loogu dhigo isku dhufashada, aan dhehay additionka, isku dhufashadana la sameeyey. Waxaa kaloo muhiim inaad ogaatid wax walba oo eber lagu dhufto wuxuu la mid yahay eber. Haddii xataa 1000 hadda aad ku dhufatid eber, eber uu la mid yahay. Kaasna waxaa ku baran doontaa multiplication table-ka haddii si fiican aa u xifdisid. Kaas waa easy sida isagana. Marka hadda haddaan u gudubno dhowr example oo kale, haddaan dhahno 24 oo lagu dhuftay shan oo kale. Ko waxaa samaysanaysaa si oo vertical aa iskugu aadinaysaa. 24-tana koraan saarnay, waxaana 24, hoos waxaa ka samaysanaysaa xariijin, waxaa leedahay ku dhufo. Marka waxaa isku aadinaysaa labada number oo unitska ah. Place value haddii aad xasuusan tahay ama haddaadan aqoon, ku laabo cashirka place value soo baro. Booskan waxaa waaye booska oo unitska, kan waxaa waaye booska oo tenska. So marka booska waxaan isku dhufanaynaa marka koowaad unitska. Waxaan leenahay shan lagu dhuftay afar waxay la mid tahay 20. Zero aan qoranaynaa, 20-ka waa soo qaadanaynaa. Labadaas 20 waxaa waaye eberkan wuxuu noo fadhiyaa booska unitska, labadan waxay noo fadhisaa booska tenska. Waa soo qaadanaynaa, meeshaanaan keensanaynaa. Waxaan leenahay marka shan lagu dhuftay labo waxay la mid tahay 10. 10 oo labo lagu daray meeqa la mid tahay? 12. Waa ila fahamteen aan umaleynaa. Sidoo kale waxaa la mid ah haddaan dhahno 24 oo lagu dhuftay saddex, sidoo kale waa isku aadinaynaa. Waxaan leenahay saddex oo lagu dhuftay afar waxay la mid tahay 12. Waxaa waaye 12. Labaan qoranaynaa oo booska unitska ah, halkan waa soo qaadanaynaa, intaan saaranaynaa. Waxaan leenahay marka saddex lagu dhuftay labo wuxuu la mid yahay lix. Lix oo halka noogu daray wuxuu la mid yahay toddobo. So marka hadda laisku dhufanayo nambarada oo iska yaryar oo kale, saddex lagu dhuftay afar iyo waxaas, waxaa ku baran kartaa times table-ka. Sideed lagu dhuftay toddoba oo kale iyo waxaasoo dhan oo ah 56, waxaasoo dhan waxaa kusoo baran kartaa times table-ka. So marka times table-ka soo xifdi kadib, saan kuu sheegayna vertical aa iskugu aadinaysaa, easy. Marka hadda waxaan sameynaynaa example kale si fiican practice fiican aa ugu fahamtid. Marka hadda aan isku dayno inaan ka shaqeyno example-adan. Waxaa waaye 240 oo lagu dhuftay saddex, 14 oo lagu dhuftay shan, 30 oo lagu dhuftay 30, 87 oo lagu dhuftay 21. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan sameysanaynaa, waxaan leenahay 240, saddexda hoos noo dhig, meeshaas ku aadi, xariiq noo sameey. Waxaan leenahay saddex lagu dhuftay eber waa eber, saddex lagu dhuftay afar waa 12, halaa meel noo yaalo, halka intaan u qaadanaynaa. Waxaan leenahay saddex lagu dhuftay labo waa lix, lix hal ku dar toddobo. Waa easy, soo uma jeedaan? 14-tan waxaan sameynaysaa waa isku aadinaynaa. Shanta waxaan leenahay hoos noo keen, isku aadi unitska.
Shan ku dhufo afar waa 20, laba meel noo taalo. Shan ku dhufo hal waa shan, labada noogu dar waa toddobo. Kan saddexaad waa 30 oo lagu dhuftay 30. Waa arkaysaa umaleyna, waa isku aadinaysaa bas nambarada mid walba unitska unit isku aadi, tenska tenska isku aadi. So hadda eber eber lagu dhuftay waa eber, eber saddex ku dhufo waa eber, saddex eber ku dhufo waa eber, saddex saddex ku dhufo sagaal. Xariiq samee, eber eber soo dejiye sagaal. Nambarada waxaa sameysaa sa arkaysid hadda nambarkan laba nambar waa ka badan yahay. Kanku waa qaadanaya, waxaa ku dhufanaya nambarka unitska ee tenska, waa soo dejinaya. Haddana waxaa qaadanaya kan labaad, waxaa ku dhufanaya si oo cross multiplication oo kale ah. Saddexda waxaa ku dhufanaya eber. Kadib waxaa sameynaya hal boosaa ka sikanaya, maadaama oo booskan unitska ma ahee nambarka hoose, hal boosaa ka sikanaya. Haddii uu sii badan yahay oo saddex nambar ay yihiin, mar walba oo nambarka dhankana u gudubtid waxaa ka sikanaya hal boos, sababtoo ah booskan haddaa xasuusan tahay booska oo tensku noo degan yahay. Saddexdan booska tenska degan tahay, zerodan waxay degan tahay booska unitska. Marka haddii booskan hadda oo inta ku aadisid, xisaabta marka la isku darayo qalada imaanaya. Marka waxay kana ku dhufatid boos u gudub isla mid ah. Example badan marka aan sameyno caadi u fahmi doonta. Hadda kan oo kale waxaa waaye 87 oo lagu dhuftay 21. Waxaan leenahay unitska units ku dhufo, hal toddoba ku dhufo waa toddobo, hal sideed ku dhufo waa sideed, laba toddoba ku dhufo waa 14, halaan wadanaa, laba sideed ku dhufo waa 16, 16 hal ku dar waa 17. Kadib waa isku daraynaa markaas. Toddobo waa soo dejinaysaa, wax ka hooseeya ma laha. Sideed afar ku dar waa 12, halaa meel ku yaalo. Hal toddoba ku dar waa sideed, halkaana caadi usoo degaa. Marka waa ila fahamteen aan umaleyna. Example kale had sii bixinaynaa. Haddii aan hore usii socono, haddana aan isku dayno exampledan inaan ka shaqeyno. Kan waxaa waaye 248 oo lagu dhuftay 31. Saan hore usoo sheegnay, kanaan qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa nambarka kore. Hal lagu dhuftay sideed waa sideed, hal lagu dhuftay afar waa afar, hal lagu dhuftay labo waa labo, saddex sideed lagu dhuftay waa 24, hal boosaan ka sikanaynaa. Laba meeshaan noo taala, ha iloobin. Saddex ku dhufo afar waa 12, 12 noogu dar labo waa 14, halaa meel noo yaalo. Saddex laba ku dhufo waa lix, lix hal ku dar waa toddobo. So marka sideedkan noo soo dejiyey. Saan hore usoo sheegnay, kuwaan oo isku daraysaa nambaradan oo hoos kugu soo dego. Marka afar afar ku dartan waa sideed, laba afar ku dar waa lix, kanna waa toddobo. Waa ila fahamteen aan umaleynaa. Haddana haddaan kan isku dayno, xoogaa kan waa ka adag yahay. 101 oo lagu dhuftay 301. Unitska isku aadi, oneska oneska ku aadi, tenska tens ku aadi, hundredskan hundreds ku aadi. Haddaan isku dayno, waxaan qaadanaynaa kan koowaad, kulli oo ku dhufanaynaa. Marka wax walba hal lagu dhufto waa iska hal, hal hal ku dhufo hal, hal eber ku dhufo eber, hal hal ku dhufo hal, hal eber ku dhufo eber, hal hal ku dhufo hal. Eber aan qaadanaynaa. Okay, wax walba eber lagu dhufto maxaa waaye? Eber. So eber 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 unoo noqonaa, waa iska boosees. Haddana saddexdaan qaadanaynaa, kuwa kordhanaan ku dhufanaynaa. Haddana ha iloobin, hal boosaan kasii sikanaynaa, sababtoo ah booskan booska boqolaad u taagan yahay. Marka haddaa xasuusan tahay, booskan kan koowaad waaye, kan tobanaad waaye. Inta aan imaanaynaa wax walba aan ku dhufano, sababtoo ah booska oo boqolaad waa waxa lagu dhufanayo ama hundreds unit. So hundreds aan tahay. Marka saddex lagu dhuftay hal waa saddex. So boos koowaad, kan labaad, booska boqolaad intuu noo noqonaa. Saddex eber lagu dhuftay waa eber, saddex hal lagu dhuftay waa saddex, saddex eber lagu dhuftay waa eber, saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Kadib waa isku daraynaa intaan oo dhan. Waxaan leenahay halkaas noo soo deji. Eber hal lagu daray eber waa eber, hal lagu daray saddex waa afar, eber eberkan waa soo degaa. Hal eber ku dar waa hal, hal ku dar saddex waa afar, eberkan waa soo degaa.
Saddexdan waa soo degaya, waxdan wax lagu daraayo malaha. Easy waa ila fahamteen aan umaleynaa. Nambarka qaado, nambarada kor halkan kulli ku dhufo. Kadib markii kan labaad aa ku dhufanaysid, hal boos ka siko, haddana kulli nambarka kore ku dhufo, haddana hal boos ka siko, nambarka saddexaad qaado, kulli ku dhufo, kadib isku dar, totally easy. Haddana kan haddaan fiirsano waa 4001 oo lagu dhuftay 20. Inta noogu aadi, xariiqman samayso. Eber lagu dhuftay hal waa eber, eber eber lagu dhuftay waa eber, eber eber lagu dhuftay waa eber, eber afar ku dhufo waa eber, laba hal ku dhufo waa labo, laba eber ku dhufo waa eber, laba eber ku dhufo waa eber, laba sideed ku dhufo waa sideed. Isku dar markaas, eber eber laba ku dar waa labo, eber eber ku dar waa eber, eber eber ku dar waa eber, sideedana soo dejiso, waxa aad ku daraysid malaha. Kanna waa 100 oo lagu dhuftay 80. Eber eber ku dhufo waa eber, eber ku dhufo waa eber, eber, sideed eber ku dhufo eber, sideed kale eber ku dhufo eber, sideed hal ku dhufo waa sideed. Soo deji, eber eber eber, 8000. So marka saas waaye. Marka wax oo meeshaas oo difficult ma yaalo. Nambarada soo qaado, si vertical ah iskugu aadi, unitska unitska ku aadi, tenska tens ku aadi, hundreds hundreds ku aadi. So markii aa intaasna isku aadisid, xariiqin samayso si tartiib ah. Nambarka koowaad qaado, nambarka kor kulli ku dhufo, hoos ku qoro. Haddana nambarka kale u gudub, sa hor usoo sheeg, nambarka kale u gudub, asagana kulli ku dhufo, hal boos ka siko, meeshan ku qoro. Haddana nambar saddexaad haduu yaal sida meeshan oo kale, haddana hal boos kale kasii siko, nambarada dhan isku aadi. Macnaa haddii nambar afraad meeshan uu yaali lahaa oo kale, 4300 haduu aan lahaa, haddana hal boos kale hoos kasii degi lahayd meeshan, hal boos kale aa kasii sikan lahayd, meeshan oo kale aa ka bilaabi lahayd. So marka easy waay, waxa saas u weyn maaha. Example badan, practice badan haddaa samaysidna, waxaa waaye si oo simple ah kulli ku master garayn kartaa. Marka inaad fahamteen aan umaleynaya. Wixii kale oo su-aal aa qabtiin, comments hoos ku qoro. Wabillahi towfiiq.